Musharax madaxweyne Puntland Cali Cabdi Awaare ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe, waxaana uu ka soo degay garoonka diyaaradaha. Soo dhoweyntiisa ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ciidan, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada. Musharax madaxweyne Puntland 2019 Cali Cabdi Awaare ayaa salaan la dhex qaaday shacabkii ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha iyo magaalada. Dadweynaha soo dhoweeyey musharax Awaare ayaa watay sawiradiisa, calaamada Puntland iyo Soomaaliya. Cali Cabdi Awaare ayaana fagaaraha la isugu yimaado ee barxadda kula hadlay dadweynaha soo dhoweeyey, isagoona oga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen. Musharax madaxweyne Cali Cabdi Awaare ayaa shir jaraa'id soo dhoweyntiisa kadib waxa uu ku qabtay hoyga uu Garowe ka degan yahay, waxaana uu sheegay inuu wax badan Puntland uu soo qabtay, haddana uu doonayo inuu sii xoojiyo waxqabadkaasi oo isku soo sharaxay xilka madaxtinimada.
Halkii baan kasii ambaqaadi doonaa hirgelintii doorashooyinkii. Maanta Puntland waxay rabtaa ay u socotaa. Anigu waxaan u bilaabay iyadoo maayarada digreeto lagu magacaabo, degree from presidential degree, inaanu sharcigii local government oo maanta Puntland ay ku faanayso oo dowlad goboleedyadu markay yimaadaan ay tusayeen, waa sharciga aanu sameynay. Annagu waxaa qorshahaygu waa inaanu uga sii gudubno doorasho shacab, waayo shacabka rabitaankiisa waa in la ogaadaa, cidda ay danaynayaan, cidda ay rabaan, cidda wax u qabanaysa. Rabitaanka shacabka cidna ma qari ma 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 sacabada ma saari karno, mana qarin karno. Taa baanu rabnaa iyadana Ilaahay idankii inaanu samayno doorasho xor ah oo xalaal ah oo laga gudbo in 66 keliyihii aanay wax dooran. Doorashadan bay noqon doontaa Ilaahay idankii midda ugu dambeysa. Waa ka xumahay saaxiibkay Cabdiweli kama dhabayn oo wuxuu yidhi haddaan doorasho aanan hirgelin, haddii Cabdiweli waa fashilma waana ka tegay. Waa duuban tahay recording, cidna magaalo waa madalinta joogtaana waa maray, qof aan ogeyna ma jiro. Mas-uul kasta haddaan wixii uu aan hore wax u qaban, markaasuu odhanayaa ilaahu markan 5 sano dambe aan sii joogo waxbaan sii qaban lahaaye. Ma jirto kaayo ekaatay intaasaan leenahayo waanba dib loo dooran. Ilaah idankii waxa weye marakan insha Allahu waxaan rajaynaynaa maalintii daljoogteeday noqoto insha Allah, oo maantay nin dambe oo shandad wata, nin dambe oo lacagihiisa dibadaha ku xawilanaya, nin dambe oo intuu dhib ka dhex dhigo ka dhaqaaqayo oo aan la joogeyn oo dhib iyo dheef la qaybsanayn. Waxa weeyaan maxaanu la damacsannahay iyo maxaanu usoo qabanay labaduba, waayo midna waa waxa backgroundkii annaga nala ku tixraacayay, masdar xaggee jiridiisu ku sugan tahay, muxuu hore usoo qabtay, wixii aanu hore usoo qabanay iyo waxa aanu qaban doono waa soo bandhigaynaa. Shacabka Puntland baan u bandhigaynaa, iyaga ayaa garsoorayaal u noqon doona maslaxadda ummadda. Maantana waxaan rajeynayaa Ilaah idankii inay noqoto waqtigii guusha. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa saxaafadda, si gaaraan aad idinku mahad celinayaa dadaalka aad u wadaan. Qorshayaasha aanu jecel lahay ayaa waxay tahay Puntland inay ka hirgasho saxaafad xor ah oo runtii u adeegta bulshada rabitaankeeda iyo gaarsiisa dadku waxa ay maslaxadda iyo rabitaanka iyo horumarka iyo nabadda u horseeda. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa ciidamadii amniga sugay.
Cali Cabdi Awaare oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Puntland ayaa waxaa la sheegaa in lagu xasuusto inta badan dhisidda golayaasha deegaanka ee Puntland, waxaana sidoo kale lagu tiriyaa inuu ka mid yahay ganacsatada dalka inta badan ku sugan. Cawl Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.